Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin, 22-ka bisha January sanadka 2024, oo ku beegan 11-ka bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka falaqaynta wararka caalamka qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Gaza, dagaalka ayaa socda maalintii 108aad. Iska horimaadyo culus oo u dhexeeya ciidanka Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa ka soconaya koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis, halkaasi oo la sheegay dagaallo ba'an inay ka socdaan. Waxay gaartay Israa'iil in ciidankii ka dagaalamayay Khan Yunis inta la saaro ciidan cusub la soo geliyo, sida xaaladdu ay adag tahay. Duqayn ba'an ayay Israa'iil wadaa. Ku dhowaad 200 oo qof ayaa ku geeriyooday duqaymahan ugu dambeeyey 24-kii saacee lasoo dhaafay. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo xog cusub ka soo saaray khasaaraha iyo weeraradii ay la egteen ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa weeraro culus oo ay isweydaarsanayaan Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil, waa waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan. Dalka Hindiya, goob laga dumiyey masjid ayaa dib waxaa looga dhisayaa macbad. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya ayaa ka qayb galay munaasabaddii furitaanka goobtaasi oo maantay lagu qabtay magaalo ku taal waddanka Hindiya. Maraykankuna waxa wacad uu ku maray in uu jawaab ka bixin doono weerarada lala beegsanayo saldhigyadiisa ku yaalla waddanka Ciraaq iyo weliba Suuriya. Waxaana ugu dambeeyey duqaynta lala egtay saldhigga Cayn al Asad ee ku yaalla gobolka Ambaar ee waddanka Ciraaq. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa muuqaalkan, waa mid ka mid ah qoysaska cusub ee ku soo biiraya qoysaska ku dhaqan Marinka Gaza. Inkastoo dagaal uu socdo, qax uu jiro, colaad iyo gaajo iyo rajo la'aan ay muuqato, haddana adkaysiga dadka Falastiiniyiinta ay u leeyihiin xaaladan ayay calaamad u tahay qoyskan ku aqalgalay xero ay ku barakaceen oo ku taal Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka koonfureed. Warbixinadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waanan ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo maraya maalintii 108aad. Iskahorimaadyo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan Marinka Gaza, waxaana dagaalka xooggiisa oo ka socda dhanka koonfureed ee Khan Yunis, halkaasi oo Israa'iil wixii ay awood haysay, itaal ay haysay, cudud iyo ciidan ay lahaydna ay iskugu geysay si ay iskugu daydo inay guul ka gaarto xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Ilaa iyo 160 kilomitir oo dhufaysye iyo dhuumo dhulka hoostooda ku yaal ayaa la aaminsan yahay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta in ay ku leeyihiin goobahan. Sidoo kale Israa'iil waxay aaminsan tahay in halkan ay tahay meesha lagu hayo dadka Israa'iiliyiinta ee afduubka iminka ama maxaabiis ahaanta ay u haystaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Dagaalka xooggiisa waxa uu ka socdaa bartamaha Marinka Gaza. Cisbitaalka Al Nasar ayaa waxaa lagu soo warramaya dagaalku iminka inuu ku soo siqayo, waxaana duqayn ba'an ay Israa'iil u geysatay saacadihii lasoo dhaafay aaggaasi. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in saakay dhanka koonfureed ee magaalada Khan Yunis ay ku gubeen taangii ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkava, kaasi oo ay la beegsadeen gantaalada nooca loo yaqaano Alyaasiin 105. Geestooda, guutooyinka Saraha iyo Alqudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami ayaa waxay sheegeen iyaguna in bartamaha marinka, waa bartamaha magaalada Khan Yunis, iyagoo adeegsanaya qoryaha garabka laga riday ee RPG-ga ay beegsadeen baabuur ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Sidoo kale waxay sheegeen in madaafiic ay ku garaaceen.
Bariga magaalada Zaytuun ee dhacda magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa xaafadda Sheekh Radwan, waa dhanka bariga Marinka Gaza, dagaallo ba'an inay ka socdaan. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidanka Israa'iil duqaymo ay ku hayaan dhanka Rafax. Xaafadda Al-Zaytuun ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa duqayn ba'an Israa'iil inay ka geysanayso. Dagaalkan siyaabaha adag ee uu u socda waxaa kuu muujinaya ciidanka Israa'iil, gaar ahaan guutada la yidhaahdo guutooyinka Kfir, ayaa waxaa la sheegay in laga saaray maalinimadii shalay gelinkii dambe Marinka Gaza, waxaana la sheegay in lagu bedelay guutooyin cusub. Tan ayay khubarada ku macnaynaya inay tahay ciidankan oo daalay, islamarkaasna dagaalkan ku soo jiray toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxayna la kulmin baa leeyahay iska caabin xooggan uga imaanaysa xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, war iminka ay soo saareen intii barnaamijka aynu ku jirnay guutooyinka Saraya Alqudus waxay sheegeen in dagaal ba'an ay kula jireen ciidanka Israa'iil oo isku dayaya inay ku soo ruqaansadaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Khan Yunis. Waxaana sidoo kale ay sheeganayaan in iyagoo adeegsanaya gantaalka la yidhahdo Beder ay la egteen ciidanka Israa'iiliyiinta oo ku sugnaa xerada qaxootiga Almakhazi ee ku taal bartamaha Marinka Gaza. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan in Al-Zaytuun ay ka mid tahay meelaha dagaalka xun ay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Intaas marka laga tago, waxaa maanta dagaalkan ku soo biirtay ama war soo saartay koox cusub oo la yidhaahdo ciidanka Shahiidka Cumar Alqaasim, waana ciidan ka mid a garabka hubaysan ee ururka la yidhaahdo iska caabinta qaranka. Waa koox Falastiiniina, inta badan maynan maqli jirin kooxdan, laakiin waxay ka dagaalamayaan aagga jaamacadda Al Aqsa ee Khan Yunis iyo weliba deegaanka la yidhahdo Almawasi oo dhaca koonfurta Marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ku beegsadeen iyagoo adeegsanaya qoryaha RPG-ga xilli ay isku dayayeen inay gudaha u soo galaan deegaanada ay ka dagaalamayaan ee Marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta war ay soo saartay waxay sheegtay in duqayn ba'an Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Rafax iyo Khan Yunis baana duqaynta ugu daran ay ka socotaa. Isbitaalka Al Nasar inta dhaawacii uu buuxsamay ayaa waxay gaartay in sariirtii iyo joodariga loo kala qaado dhaawacyada, oo macnuhu ay tahay in sariirtana dhaawac lagu daaweynayo, joodarigan dhulka loo dhigayo qof kaloo dhaawaca. Sidoo kale waxaa la leeyahay qayb kasta oo ka mid ah cisbitaalkaasi ayaa dadka lagu daaweynaya, waxayna gaartay heer dhaqaatiirtu ay kala xushaan yaa la badbaadinaya. Xaaladdu siday u adag tahay weeye. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza war ay soo saartay waxay sheegtay in 24-kii saac lasoo dhaafay Israa'iil ay geysatay 20 xasuuq, waxaana ku dhintay 190 qof. 340 qof ayaa Israa'iil ku dhaawacday Marinka Gaza saacadihii lasoo dhaafay oo qura. Tani waxay ka macno tahay geeridu inay ka badan tahay 26,000. Dhaawaca ayaa 63,000 iminka ka sara maray. Waxaa la leeyahay, sida laga soo xiganayo laamaha caafimaadka, dad aad u fara badan ayaa ku hoos jira burburka guryaha dumay. Waxaana la leeyahay waxaa adag in gurmad ay u fidiyaan dad badan oo kasoo qaylinaya burburka hoostiisa kooxaha gurmadka caafimaadka, kadib markii ay u suurtageli weyday inay goobahaasi galaan duqaynta socota awgeed. Waa hagaag. Dhanka waxaynu eegaynaa waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in Xisbullah ay sheegteen in ay duqaymo la eegteen ciidan Israa'iiliyiina oo ku sugnaa deegaan la yidhahdo Monk oo ku dhow xadka, waxaana ay sheegeen in khasaare ay u geysteen. Sidoo kale Israa'iil ayaa duqaymo la eegatay dhowr magaalo oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. Xaalad adagna waxaa laga soo warinaya xadka, waxaana laga cabsi qabaa dagaal buuxa inay fooda isdaraan Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Iminka waxaynu eegaynaa waddanka Hindiya oo xaalad adag maanta laga soo warinayo. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa magaalada Ayodhya wuxuu xarigga kaga jaray macbad weyn oo ay leeyihiin Hinduuga oo laga dhisay goob laga burburiyey masjid la dhisay qarnigii 16aad. Goobta laga dhisay macbadkan ayaa sanadkii 1992-kii waxaa koox Hindi mayal adag ay ka burburiyeen masjid, waxaana tallaabadaasi ka dhashay rabshado ka dhacay dalka Hindiya oo dhan oo ay ku dhinteen ku dhowaad 2000 oo qof. Xafladdii furitaanka macbadkan oo lagu magacaabo Ram Janmabhoomi ayaa waxaa ka soo qayb galay 7000 oo qof oo ay ka mid ahaayeen jilayaasha filimada, ciyaartoyda ciyaaraha kriketka iyo ganacsato waaweyn. Balse qaar ka mid ah dadka Hinduuga ayaa inta badan arrintan qaarkood ay dhaliileen. Sidoo kale mucaaradka ayaa qaadacay, iyagoo sheegaya in Modi arrintan u adeegsanayo dana dhanka siyaasadda ah. Masjidkii halkan laga burburiyey oo lagu magacaabi jiray Barbari.
Waxaa goobtaasi ka dhisay sanadkii 1537-dii Baakhi Tashqanti, oo sidoo kale loo yaqiinay Miir Baakhi, oo ahaa taliye hogaaminayay ciidan asal ahaan ka soo jeeda ama ka soo jeeday Tashkenti, dhulkii la oran jiray oo haatan loo yaqaan Uzbekistan, waxaana ka mid ahaa muslimiintii halkaasi tagtay. Hindiya doorashooyinka guud ayaa ka dhici doona bilaha soo socda. Xisbiyada siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in Mr Modi uu doonayo in xisbigiisa BJP uu uga faa'iideeyo furitaanka macbadkan oo dalkaasi Hindiya dad badan ay taageersan yihiin xisbigiisa. Hindiya Hindugu waxay ka yihiin 80%. Macbadkan lagu dhisay gaaraysa 217 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Hay-adda maamuleysana waxay sheegtay in lagu maalgeliyey deeqa gaar ah oo dad gaara ay bixiyeen. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in jawaab uu ka bixin doono kadib markii gantaalada plastikada lagu garaacay saldhig ciidankooda ay ku leeyihiin waddanka Ciraaq. Ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, John Finer, ayaa telefishinka ABC waxa uu sheegay adeegsiga gantaalada plastikada inay keeneen khatar dhab ah. "Waxaynu doonaynaa inaynu ka jawaabno arrintaasi si aynu uga hortagno xaaladahan iyo inaan la xisaabtano," ayuu yidhi, kooxaha sii wada weerarada. Gantaallo badan oo balastiig ah iyo gantaalada kale ayay dagaalyahanadu Iiraan ay taageertaa ku garaacayaan saldhigyada ciidanka Maraykanku ay ku leeyihiin waddamo kala duwan, gaar ahaan Ciraaq iyo weliba Siiriya. Waxaana ugu dambeeyey weerarka lagu qaaday Sabtidii saldhigga ciidanka cirka ee Cayn al Asad ee gobolka Anbar. Maraykanka ayaa sheegaya weerarkaasi inuu dhaliyey khasaaraha hal askari oo Ciraaqiya oo soo dhaawacmay, laakiin waxay sheegeen in baaritaan xagga maskaxda lagu samayn doono qaar ka mid a ciidankooda oo ay sheegeen inay suurtagal tahay in dhaawac xagga maskaxda uu soo gaaray. Waa tahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Gaza ayaynu dib ugu laabanaynaa. Waxaan aan ka sheekaynayno ee mashaqo ah iyo halaka ah iyo xaaladan iyo duruufaha adag ee haysta Marayka Gaza, oo ay ku dhinteen 26,000 oo qof, oo ay ku dhaawacmeen 23,000 oo qof dad ka badan, oo ay ku barakaceen dad 2 milyan ku dhow, oo ay xaalad adag ku sugan yihiin kumanayaal iyo kumanayaal qof. Haddana xaaladaha Marayka Gaza laga soo warinaya waa warar kala duwan. Waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Waa sheekada ku saabsan qoysas Falastiiniin ah oo dhismaya, yacni guur. Marka waxaa la leeyahay dadkan adkaysigooda ayay muujinaysaa. Bacdamaa marka waxaa la yidhi dadkan ay ballameen inay isguursadaan, daruuf kasta iyo xaalad kasta oo jirta, waxaa la yidhi nolosha caadiga ka tegi mayno, laakiin waa inaynu guri dhisnaa oo aynu guri yagleelnaa. Marka sheeke waxaan idiin haynaa xiise leh oo ku saabsan laba qoys oo ku aqalgalay koonfurta Marayka Gaza. Moxamed Madit Cabdilcaal wuxuu guursaday in adeertiis Yaasmiin, waxaana ay noqdeen qoysaska ugu caansan guurka iminka laga soo warinaya Marayka Gaza. Waxay isku arooseen xero qaxooti. Waa iskuul markiisii hore waxbarasho oo iminka laakiin noqday xero qaxooti, bacdamaa dad badan halkaasi ay gabaad ka dhigteen. Wuxuu ku yaal xaafadda la yidhahda Rafax, waa koonfurta Marayka Gaza. Muuqaaladooda iyo sawiradooda ayaa baraha bulshada la soo geliyey, aad baana loogu wadaagayaa baraha bulshada. Cabdilaal wuxuu ka soo barakacay bartamaha Marayka Gaza, laakiin Rafax ayuu yimid. Wuxuu ka soo cararay gurigoodii oo la burburiyey, waxaana ay qasabtay in cisbitaalka Al-Shifa ee ku yaalla Marayka Gaza gabaad uu ka dhigto. Kadibna halkaas Israa'iil baa uga daba timid oo burburisay. Danta waxay ku qasabtay in iskuulka Daaryaasiin ee ku yaalla koonfurta Gaza uu maciin bido. Halkaas ayuu haatan kula aqalgelayaa gacalisadiisa Yaasmiin. Waxay ku ballansanaayeen cimrada ka hor inay guurkooda uu dhaco, laakiin riyadaasi waa ay burburtay. Gurigii ay yigleelayeen ee ay diyaarinayeen ee maalinba alaab ay u soo gadayeen, Israa'iil ayaa burburisay. Sidaasi oo ay tahay, iminka waa faraxsan yihiin, qoyskiina waa faraxsan yihiin, sida sawirkani ka muuqata. Waxayna noqotay sheekadooda mid ka mid a sheekooyinka ugu xiisaha badan. Bal qoys kale aanina tusno. Moxamed Alqanduur wuxuu go'aansaday in asna xerada qaxootiga ee ku taal magaalada Rafax ee xadka Masar u dhow uu ku aqalgalo. Alqanduur iyo gaclasidiisa waxay u midoobayaan ama ay u dabaaldegayaan iyaga iyo akhyaar badan oo aroos ka soo qayb gashay iyo qoysaskoodaba arooska. Sidaasi oo ay tahay, diyaanka madaaficda ayaa la maqlaya.
Diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo kuwa wax basaasa ayaa guuxooda laga maqlaya hawada sare, laakiin uma aysan joojin oo waxay shiteen shumicii layararka badan bixinayay oo ah in ay isguursanayaan. Moxamed and Shahaad, Moxamed iyo Shahaad, mustaqbalkoodii Israa'iil waxay isku day inay burburiso, laakiin saaxiibo badan iyo ehel badan oo dhintay waxay iyaguna go'aansadeen inta ay nool yihiin in nolosha ay wadaagaan. Waana taas midda keentay in halkan ay ku dabaaldegayaan, islamarkaasna arooskoodii ay dhigtaan. Wuxuu leeyahay wax walba way tageen, xitaa dahabkii aynu haysanay waa dhumay, dhar xitaa ma haysano, dharkii aan ku talagalnay arooska ee aynu diyaarinaynay, aqalkii aynu diyaarinaynay, gurigii aynu dhisaynay, waxaasi oo dhan waxaynu ka haynaa noloshan xerada qaxootiga iminka aynu isku aroosayno. Waa hagaag, waa sheeko runtii aad iyo aad xiise u leh. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd, xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd, waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.